Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Kani waa muuqaalka labaad aan kusoo qaadanayna weekendiga ganacsiga aflaanta ee sameeyeen kuwii soo baxeen Khamiis iyo Jimco, Sabdi iyo Axad. Weekendigaasaan eegi doonaa iyo sidoo kale ciwaano kale la hadalhayo. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zaki Media, subscribe noo dheh. Waxaan kusii dhanaysaan ku gaalay 60,000 oo subscribe. Intaana weekendiga aflaanta guda gelin, maanta feestada Sankranti iyo Pongal waxaasaa ka jiraan Koonfur Hindiya. Koonfur waa ka dambeeya feesta marka tahay taageerayaasha waxaa qasaba in poster ama muuqaal wax loo soo bandhigay. Saa darteed marka Prabhas markii la fiirsho, ninkii ahaa Vijay oo kaleeto, superstarka caanka Rajinikanth, Suriya, adiga looma kala haray. Nin kastaba wuxuu soo bandhigay poster ayuu soo bandhigay. Prabhas oo kaleeto filimkiisii dabcan uu u sameynaya directorka lagu magacaabo Maruthi oo si ku meel gaar Raja Deluxe lagu yeedha, ugu dambeyntii hadda magaca loo bixiyay Rajaga waa lasoo qaatay, laakiin Raja Saab loo bixiyey. Waa shactire iyo horror isku jira. Prabhasna wuxuu kusoo laab spacekii lagu baxsha Darling oo ku aadanay soo jiidashada shactire inuu sameyn doono romance waxaas, laakiin action kama marnaan doono. Xitaa waxaa lasoo dhahay dinosaurkii, bahalkii awoodda badnaa oo versionka isku bedelay light hearted noqdo, shactire sameyn doono. Alaabtii lungigii soo qaatay, macawistii lugaha ka tariiqneed koonfurta, dabagaabkiisana waa wataa, si style isoo u xararkeenaya. Posterkaas laga soo bandhigay. Marka feestada Sankranti u dabaaldegayaan, posterkan wax yar muusiga loo soo yeelo, muuqaal la socda. Marka shirkadda caanka People Media Factory filimkan producer ka ah. Prabhasna in muddaa kadib action iyo feri farlab waa ka daalo. Wuxuu leeyahay taageerayaasheeda filimkan iska simpleka ha igula raaxaystaan. Kolley xilliga la daawan doono ma dheera, laakiin dhowaan ayaa shaac laga qaadi doonaa. Dhinaca kale waa ujeedinaya superstarka caanka Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ama Greatest of All Time maanta waxaa laga soo bandhigay posterkii ugu saameynta badnaa. Horey laba poster looga soo bandhigay Vijay labadiis doorle qaas weed, laakiin balse maanta waxaa kala soo muuqdeen jilaayaasha kale sida Prabhu Deva oo kaleeto, ninkii SJ Suryah haddaana qaldanan, iyo sidoo kale Prashanth oo kulligood garab siinaan tiimka oo isla socdaan. GOAT ayaa maanta lasoo daabacay. Posterkaasna wuxuu noqday positive impact, si aan caadi ahayn ayaa loo hadalhayaa. Venkat Prabhu filimkan directorka shaqadiisa way socotaa, sanadkan gudihiisa la daawan doonaa. Ninkii odaga ahaa ee rugcadaaga caanka ee Tamiil tolkooda ninka ugu sarreeyana, superstarka caanka ee Rajinikanth ama Jestola, asigana reer Tamiil maba ka yeelaan Pongal iyo kaarta la-aane. Wuxuu soo bandhigay kaartada filimka Vettaiyan oo hogaamiye uu ka yahay, shaqadiis ee socoto, xararkeen doona askari uu matalayo. Lyca Production ee maalgelinaysa mashruucan. Amitabh Bachchan kula jiro, Fahadh Faasil kula jiro, adiga waa lagu badan yahay, laakiin filimka hogaamiye Jestola ka ah. Jestola he's on fire. Filimkiisa ugu dambeeyay Jailerna waa ka warqabnaa, industry hit u ah, all time blockbuster noqday. Dhinaca kale ninkii Suriya asigana filimkiisa Kanguva big movie maalin laga shaqaan dhammaystiray. Maanta feestada Pongal waa hadda taageerayaasha uu iska qancinayay gacantaas lagu soo bandhigay poster eh, laakiin berita waxaa lagu wadaa in laga soo bandhigo second look dhammaystiran, kaarta dhammaystiran oo Surya u qaasay, Bobby Deol laadar ka Disha Patani atirisha koowaad ka tahay. Filimkan asigana summerka ayuu soo baxaa. Marka reer Koonfur Pongal Pongal iyo Sankranti waxaaseeto dabcan lagama maro. Kuwo kale postero badan isku daba dhici doonaan. Kolley gelinka dambe waxaan soo qaadanaa caawi waxyaabaha kale ee lasoo bandhigo. Yaanan ka tegin xitaa Gopichand asigana filimkiisa Bhimaa, lo-diisa ninkan kama maqnay xooga badan wadatay, asigoo xoog badan iyo poster laga soo bandhigay Bhimaa, asigana ay soo leeyihin Sankranti happy waxaas ay leeyihin. Marka koonfura feestooyinka aada u jecel, gelinka dambaantana postero kale lasoo bandhigay waa qasab, ilaa berito iska socon doontaa, waa soo qaadan doonaa. Bal markaan aan soo qaadano Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Guntur Kaaram week endigiisu dhamaystay, good business uu sameeyey, laakiin extraordinary ma uusan sameyn, sababtoo suldaanku waxaa la isdhahay feestadan wuu baashaali doonaa. Hadda awoodda ninkan looma dhowaan karo. 3 maalmood oo 100 crore ku gaaray filimkiisa dibad iyo dal worldwide grosskani waa superstar oo regional ah. Saasay taanay reerta laguma jira atoore ka badan markay noqo darajada aflaanta 100 crore iyo ka badan ka tilaaban. Suldaanka ugu badan todoba film haystaa, 100 crore oo gaaray si T2B iyo shabakada dhexaad soo daabaceen, laakiin tiimka filimkan iskale posterkaas ujeediin oo ayay soo daabaceen 164 crore ay sii marsiinaan. Filimkana boqol iyo xoogaa qadaadiicu maraa, 116 meelahaas ayuu maraa, laakiin tiimka filimka waa ujeediin posterkaas soo xadhadeen 164 crore. Raalli ahaadaan dhihinay koonfur waxaa poster waaliya soo daabac xoogaa. Xataa wax markii lagu daraa 5 crore, 10 crore, 125 hadaa garisa xitaa waa la aqbali karaa, laakiin 130 xitaa, laakiin 164 too much waaye, aaday u badan tahay. Guntur Kaaram ganacsigiisaan soo qaadanaynaa. Sidoo kale Hanumanka tafaafulka shalay Guntur Kaaram ganacsiyan waaba lasoo qabta, tiyaatarada ku heystaa. Sidoo kaletana ganacsigiis 75 crore filimkaas kusii dhawaaday. Waxaan soo qaadan doonaa Sandeep oo kale, Captain Miller, Ayalaan, adiga filimada masraxa saaran kulli hal mar aan isku dulmaraynaa, kadibna idinka idinku soo wareejinaya commentigiina ka dhiibta si fiican aan iskula socono. Crore crorekan waxaa waaye Googlaha le taga, 1 crore dabcan isla markiiba hore ka gashta, asaa idin keenaya. Marka ani shaqo kale yaa liigelin, waa idin soo gudbinale. Haddaan soo qaato Guntur Kaaram, 81 crore Telugu kasoo xaray gross moneyga 3da maalmood ugu horeyso.
Sidoo kale tani qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 56 karoor bar markii Telugu la joogo. Ganacsigiisa guud worldwide gross suldaanka filimkiisa wuxuu maraa 116.70 karoor, adiga 117 karoor maraa sida xogta dhexdhexaadka T2B kasoo qaadan karno. Shareka laga helna waa 74 karoor. 56% filimkan lacagta lagu iibsaday wuu soo celiyey, laakiin weli shaqaa u taal maadaama lagu gatay 133 karoor, almost 59 karoor u dhima siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Maanta Isniin waxaa laga cabsi qabaa wixii ka dambeeya inuu hoos u dhac sameeya Guntur Kaaram. Dhinaca kale, Hanumanka tafaafulka wuxuu sameynaya waxaan caadiyahan. Shalay oo Axad aheyd wuxuu soo qabta filimka lagu magacaabo Guntur Kaaram markii la joogo Telugu all India business. Haddaba filimkan wuxuu marayaa Telugu keliya markii la dhaho 29 karoor soo xareeyay. Sidoo kaletana shareka ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen waa 18 karoor. Guntur Kaaram worldwide gross wuxuu marayaa 72 karoor iyo bar, inkastoo 75 karoor meelaha qaar ku qorantay, laak 72 karoor bar aan qaadanayna, ayadoo shareka lagale uu gaaraya 38 karoor bar. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsay 30 karoor bar, sidaa darteed marka 8 karoor faa'iiday tiimka filimkan isla markiiba heleen weekendiga. Sidaas ayuu ku noqday Hanuman super hit. Maalmaha nagu soo foola 100 karoor uu gaara, xitaa waxaa jirta fursada ku gaari kara Teja Sajja filimkiisa tafaafulka ee 200 karoor. Marka filimkan nama soo gala, laakiin reer Hinduuga si weyn u garab istaageen, sidaas ayuuna super hit ku noqdaan, hitka ugu horreeya sanadkan 2024 ee Telugu la imaadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Telugu israacsanayna superstarka caanka Venkatesh filimkiisa 75aad Saindhav iyo ganacsigu u sameeyay. Day two wuxuu qaatay maalin iska average, wuxuu soo xareeyay 4 karoor soo xareeyay. Filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu u dhexeeyaa 10 karoor ilaa 12 karoor, mana ku filno sababta qolyaha cajaladaha qiiban hadda waxay keeneen 6 karoor bar. Filimkana lacag qaaliya lagu gato, culeys badanaa saaran markii loo fiiriyo 28 karoor in lagu gatay. Saa darteed 56 karoor worldwide markuu gaaray Saindhav uu noqon doona hit dhammaystiran. Waa inuu ku adagtahay isle tiyaatarada 1000 tiyaatar keliyu haystaa, inta kale waa laga xoogay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Captain Miller iyo Ayalan israacsanayna, Dhanushka Raj iyo Sivakarthikeyan halkee kala marayaan. Dhanush filimkiisa Ayalan wuxuu soo xareeyay 8 karoor iyo bar maalintii Axadda aheyd. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan hadda wuxuu maraa 34 karoor ayuu maraa sida lasoo daabacay. Lacagta nadiifkana gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray almost 23 karoor, gross moneygana wuxuu ka keenay 27 karoor bar, inta kalena suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Ayalan marka 34 karoor iyo bar ayuu haatan maraa. Filimka markuu gaara akhyaaray lacagta lagu iibsaday waa 30 karoor, 60 karoor markuu gaaro hit dhammaystiran noqona. Marka hadda almost waxaa la dhihi karaa kala bar iyo ka badan lacagta lagu iibsaday wuu soo celiyey. Waa Captain Miller aan ka hadlaynaa. Ayalan markii aan firino, Sivakarthikeyan hogaamiye kay asigana 7 karoor soo xaray worldwide gross axadiisa. Hadda cagta cagta u saara, wuu soo qaban rabaa Captain Miller, laakiin ganacsiga guuda laga badan. Worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 20 karoor ayuu maraa. Captain Millerna saan shaaca ka qaadna 34 karoor ayuu maraa, almost 14 karoor laga badan yahay. Culeyska kale haysta waxay tahay Ayalan inkastoo familka ay ka heleen 80 karoor filimkan lagu qarash gareeyay, laakiin qolyaha cajaladaha qabeen waxay ku iibsadeen 40 karoor. Sidaa darteed markuu gaaray 80 karoor worldwide gross hit dhammaystiran noqonaa. Marka Sivakarthikeyan filimkiisa oo ku adag tahay in uu shaqadaas qabsado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino ciwaanada qeybka ee superstarka caanka ee Mohanlal iyo filimkiisa lagu magacaabo Neru wuxuu haatan gaaray 100 karoor worldwide grosskani waa blockbuster inaba caadi ahayn. Mohanlal mashruuciisa waxaa la akhyaare ma sii hakan doona, waxay u badantay ilaa iyo 115 karoor inuu gaari doono. Markaa superstar Mohanlal is back, comeback caadi ahayn uu sameeyey odaga marba haddii Neru uu gaaray 100 karoor si shaac laga qaado worldwide gross. Wuxuu soo baxay 21-kii December, wuxuu soo xaray dhankaasi markii la joogo akhyaare waxaa leeyahay hadda wuxuu ku socdaa indhehe siduu ku gaari lahay 100 crore business worldwide ayuu ku socdaa, sababto ee 80 90 karoor hadda gaaray. Weekendiga markuu dhameysta waxaa leeyahay dabcan ayaa u badantay inuu 100 karoor gaari doono. Still waxbaa kaga dhima. Disney Plus Hotstar dhowaan laga daawan doonaa, laakiin xilliga rasmiga lama sheegin haddii toddobaadka nagu soo fool noqon doonto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimada Lucifer iyo Pulimurugan ayaa Mohanlal hore ugu gaareen 100 karoor. Midkan wuxuu noqon doonaa mid kale 100 karoor gaar marba haddii uu 90 karoor marayo. Weekendigiisa afraad wuxuu haystaa waddo kasta uu 100 karoor ku gaari karo. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada Box Office India waxay ka hadashay filimada kale ee dabcan Hanuman iyo sidoo kale Merry Christmas maxaa u suuragalay weekendiga qaybta af Hindiga keliya. Markii aan filino Merry Christmas oo Katrina Kaif hogaamiye ka tahay, Axad qabow qaatay, wuxuuna soo xariyay filimkan 3 karoor, Vijay Sethupathi uu ku heliyo. Lacagta nadiifka 8 karoor soo xariyay filimkan. Worldwide gross wuxuu maraa 10 karoor. Merry Christmas kuma filno Hanuman, laakiin excellent business hit xataa wuxuu ka noqday qaybta af Hindiga kadib markii weekendigiisa koowaad uu soo xariyay 11 karoor bar, axadiisa koowaadna almost 6 karoor ayuu soo xariyay. Marka labalaaba laga badayay Merry Christmas sida muuqato, oo Hanuman hidda hadda Teluguna super hit ka noqday, af Hindigana hit noqday. Merry Christmasna weli shaqa badan oo dhiman sida muuqato filimkan, maadaama uu weekendigiisa dabcan 8 karoor kaliya soo xareeyay. Dhinaca kale dhankaasi waxaan aadaynaa ee Hollywoodka. Filimka lagu magacaaba Beekeeper hogaamiye uu kay Jason Statham ayaa weekendigan wuxuu qaatay worldwide dibadda idil markii la dhaho caalamka filimka number one ugu lacagta badan, maadaama uu soo xaray almost 38 milyan oo doolarka Mareykanka. The Beekeeper sidaasuu hit ku noqday. Budgetkiisa waa 34 milyan. Jason Statham waxaa leeyahay marka ciwaanada aan caadi ahayn weekendiga qaata. Hadda lacag badan maa Hollywood style markii loo fiiriyo, 38 milyan worldwide, laakiin ma jira film kaloo ka fiican. Saa darteed marka asigaa wuxuu noqday number one 2024 filimka ugu lacagta badan weekendiga koowaad ee caalamka oo idil. Sidaasuuna filimkan hit ku noqday. Xitaa Jason Statham filimkan wuxuu ku qaatay 10 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka, 34 milyanna dabcan waa lagu qarash garay. Waxay ka dhigan tahay marka lacagtaas 10 milyan asiga qaata, almost afar laatanna tiimka kale iyo lacagaha lagu sameeyo ah. Small budgetka filimkana uu ku matalaya dabcan qof aar gudanaya oo saaxiibkiis dhibaatay inta loo geysto laga dilay ayuu aar gudanaya. Marka horena qof shinida iska haysto, malabkii waxaas ka raadsado. Filimkan marka missionka aargudashada iyo jiliinka uu sameeyey Jason Statham ayuu ku qabsaday dibad iyo dal. Waqooyiga America keliya maana, xitaa waxaa laga soo dhaway dhankaas iyo China oo weekendigan 5 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Filimkan waxaa laga daawaday 49 dal oo suuqada caalamka ah. Overseaskan wuxuu kasoo xareeyay 20.5 milyan doolarka Mareykanka. Inta kalena almost 17 milyan wuxuu kasoo xareeyay North America kasoo xareeyay. Marka The Beekeeper sidaas ayuu ku noqday hit dhammaystiran sida officialka ee shaaca laga qaada. Marka Jason Statham waxay u tahay credit weyn u tahay in filimkiisa uu hit ka dhiga oo weliba solo hogaamiye kaligiisa uu ka. Inta badan filimada uu sameeya ninkan waxaa waaye multi star u badan yihiin, laakiin this movie asiga hogaamiye ka ahaa, sidaasuu hit ugu noqday. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobada kale soo kordha gelinka dhammaantaan soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.